Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Cable oo inkaga imaanaya magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiineysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadan ah. Qodobada warka iyaga ugu waaweyna waxaa kamid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Jowhar, iyadoona halkaasi uu kulamo kula qaatay odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Shir jiraad oo si wada jira u qabteen safaaradda Soomaaliya urur goboleedka IGAD ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Britain oo booqasho ku yimid Somaliland. Mid kamida musharaxiinta u tartamaysa xilka xildhibaannimo ee doorashada soo socota ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa waxaa looga hadlayay xaqiijinta amniga xilliga doorashada. Injineer Cabdiraxmaan Daahir Warsame Aadan oo kamid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa si rasmi ah waxa uu shaaciyay inuu u tartamayo jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani. Kuwaasi waa qodobada warkii waaweyn, kuwaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan kugu haynaa. Haddaba kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.